Kala garanayo. Taasi waa taa iyadu, waayo markan dee innagii adigu ishaynee laba dawladood isdilayaan, dee ciidan kasta iyo militarigiisa iyo jarankiisu technique buu dee la yimaadaa uu ku dagaalgelayay. Techniqueaasi dee inuu ku guulaysanayo kale Allahu yaclam. Iyaga waxaan kaaga warramayaa sayrkooda diyaargarowga nooca ay dhigteen iyo ummadda iyo shacabka reer Somaliland iyo mucaaradku halka iyagu ay si toosa oo nabadgelyo ah oo cod ah oo dadka ay cod kaga doonayaan ay u ololeynayaan, waa laba weeyoo kala fog. Markaa taasi waa khiyaamada soo socota aanu xogaalka unahay aan wax ka ognay weeye. Markaa taa intaasaan kaga tegaya. Tan kale dee isagu personal bu imika galay, hebelow kanaad ahayd iyo keer baad ahayd. Anigu haddaan taa in yar ugaga jawaabo, waa run raggii lahaa war dagaalkaasi xaq maaha ayaan ahaa ilaa iminkaan taaganay. Dagaal qalada buu ahaa, dagaal laga baxsan karayay buu ahaa. Silaayaan kuugu yaro noqonayaa ninkaagaa reer Kulmiye. Siilaanyo markii uu haystay dagaal baa ka dhacay Kalshaale. Maxaa lagu dhammaystiray? Shan qodob baa lagu xidhay Siilaanyo in dagaalkaasi istaago, isagoo eegaya Somalilaannimada, isagoo eegaya qaranku madaxweynaha ka yihi, isagoo eegaya waxa u dara. Wuxuu ogaaday inaan dagaal sii soo ahayn. Shantii qodob wuu seexa, oo weliba shanta qodoba ay ku jiiftay isaga iyo beeshiisa. Wuu aqbalay, nabadgelyada wuu ka dhaliyey, mucaaradkiina wuu soo xoreeyey, kuwii haystana wasiiru ka dhigay. Caqliga siyaasiga ee saxdi waa kaa. Dagaal guul laguma gaadho, laakiin waxaa guul lagu gaadhaa siyaasad baa guul lagu gaadhaa, caqliyaysan baa lagu gaadhaa. Muuse markii la lahaa war ka joog, Dhulbahanta dhexdiisu is haystay, dhexdiisu isagu is haystayoo qaybna lahayd Somaliland baanu ahaanaynaa, qaybna ay ka soo horjeeday, horena qaybna ka soo horjeeday, horna qaybna Somaliland bay la socotay. Iyagaa haddii la isu dayn lahaa waxaniba may dhaceen. Laakiin maxaa mideeyey? Xabaddii lagu riday baa midaysay, dagaalkii lagu qaaday baa mideeyey. Nin carruurtii shila laayeyna heer wuu midoobaya, waanu dagaalamaya. Marka siyaasad qaldan bay ahayd, siyaasad qaldan oo Kulmiyaa bay ahayd. Kulmiye ka horreeyey Siilaanyo sidaasuu ku soo nabadgelyada ku dhaliyey, dalkii Somaliland ku noqday, lagu gaadhay ilaa iyo Tukaraq lagu gaadhay oo calanka Somaliland ka babanayay oo laga codeeyey doorashadii 17kii laga codeeyo, ina Bixin looga soo codeeyey. Waad ogey, waa siyaasad. Marka siyaasad xumada ina Biixi iyo kooxdiisa halkaa gaadhsiisay. Iminkana doorashadaasi markay qabsoonto waxa u diyaarka isaga waa boob, Waddani iyo xisbiyada kalena waxa u diyaar waa cod. Horena cod iyo waraaqaa u baratamay, iminkana cod iyo boob baa baratamaya. Insha Allah waynu gaari dee wixii ka dhasha. Wasalaamu calaykum, waa ka baxay.
Waayahay, inkastoo dee
Hay Mawlid, ma aha aniga.
Anaa kaa soo horreeyey walaal, waad joogaysaa. Mawlida waa ku salaamaya.
Waay, ninkaas samay soo horreysida waay. Macnaha boobku de game changer weeyaanoo gamekii waa bedelaya. Macnaha mar isagoo adoo lagaa badiyay haddaad dee codkii ku shubato, gamekii waa isbedelaya, wax kala soo baxay. Waay, sida.
Mawlidow, horta markaynu si caqliyana oo bilaa caadifada u warramayno, komishanka doorashooyinka saddexda xusbee tartamaya ma ku qanacsan mise kuma qanacsana? Anigu Chinese baan keensanayaa, adigu Kuuriyaan baad keensanaysaa, adna waad tartamaysaa, adna waan tartamaya. Laakiin ragga halkaa jooga aqoonteeda ma leeyihiin? Mayna kala saari karaan? Haa iyo maya kaaga baahnay.
Horta new commissionku waxa weeye waa toddoba qof iyo gabadh baa iminka lagu daray, sideed weeyaan. Xisbiyada mucaaradku mid walba xubin buu ku leeyahay, saddex xisbi saddex bay leeyihiin, afarta kalena guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo magaranaysaay armin. Toddobada commissioner waa afar xukuumadda badanaa u badan moogtay, waayo hal Kulmiye ah iyo macnaha kan guddoomiyaha laftooda waa dhinac weyn moogtay. Laakiin de waa la dhaariyo, dhaartaasaa imika lagu qancayaa oo dee sababtaasay murashaxiintu shahaadada u qaateen.
Horta Mawlidow, qof ehludiinna waa tahay. Markaynu ka baxno caadifadda iyo waxaynu doonayno ee qalbiyaduna ay doonayno markaynu ka saarno, hadda ayaan doorasho la gelin. Komishanka doorashooyinka ma lagu qanacsan yahay? Saddex xusbi ku qanacsan yahay. Faysal Cali Waraabe kama hadal, soo nin xusbi oo karaamo le maaha?
Macnaha dee inaad horta xisbiyada mucaaradka waxaan kuri waa lagaga badan yahay meesha, ma garatay, oo majority-ga.
Lagama badna. Saddex xusbi saddex qof bay keenstaan.
De haye, mataqaana guddoomiyuhu waayo iminka guddoomiyuhu waa xisbiga Kulmiye soo ma? Xuseen Badhaani waayo.
No.
Eeg, iminka haddaan kuu tiriyo xubnaha meesha ku jira, gabadhan la yidhaha magarasa Foosiya Xuseen Badhaani, kan magarasa komishineerka ah, soo saddex maaha? Iyo ka xisbiga Kulmiye soo afar maaha? Afartaas wadda xisbiga Kulmiye ayay magarasa ay siyaasadiisa aaminsan yihiin. Haddana waxa lagu qancay, sababta lagu qancay iminka loo leeyay doorashada hala qabto wax kale maahe, waxaa laga shakisan yahay dadkii technicalka ah ee hawsha wadee kuukariska ka ahaa siyaasadda ee commissionka ka shaqaynaya gudaha ee codadka kala saarayey, wixii xumaaday, wixii duplicate, wixii magarasa two identical photoska, wixii isku mid ah, macnaha wixii IT-ga ku saabsan ee magarasa technical ku saabsan, dadkaasaa laga shakisan yahay ee toddobada qof macnaha iyagoo codka bay yeelinayaan, wax kale
Inaad staff inaad staff iga daa.
Qof waxbartay baa tahay, anu si akademigan kula sheekaysanaya.
Dee masaad rabtaan kugu jawaaba markaa.
May, hal erey baan kuu sheegaya. Commissionkan doorashooyinku ma kala saari karaa saddex xusbi mise waa maya?
New commissionka doorashooyinka horta ku dhawaaqistu may leeyihin, laakiin anigu kuwan anigu horta shakhsiyan mawlid ahaan commissionkan anigu commission ku qanacsanay maaha, musle waxbay kala saarayaan.
Okay, sax. Haddaba sababta doorasho loo gelaya waa maxay haddaan commissionkii doorashooyinka lagu qanacsanayba?
Dee xalun baa la raadinaya, waxa weeye wadana ku tirayo oo wadanka isbedel.
Dee xal seed igu helaysa haddaan sabaxad ku dhigi kara mawlidow waan ku saaraya dooxi Hargeysa kusoo wada.
Shacabkii hadday codeeyaan, macnaha voters-ku hadday codeeyaano cod ofa dee magaranaysaay oo dee maskaxda ka baxsan oo dadkii Muuse way naceen soo ma oo dee xukuumadda waa la diiday.
Muuse lama nicin.
Marka maadaama eeg isbedelkii loo baahan yahay, xataa wixii la masuqayo iyadoo la masuqayo haddana mar walba ay mucaaradka guuleysanayaan, waayo dadkii oo dhan baa dee xukuumadda kasoo horjeeda.
Haddaba mawlidow dhegeyso.
Wadankii baa isbedel u baahan mee 70% baa dee magaranaysa.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa.
Muuse yaa taageersan boqolkiiba
Isbedelka maxaad u taqaanaa?
Isbedelku waxa weeye marka wadanka
Waa doonin shacab soo ma?
Waa isbedel shacabo, weliba kan xaalado badan baa ku gadaaman moogtay oo dalkiyo qayb laga soo orday, ee wadankiyo dhaqaalihiisu hoos u dhacay, dhinac walba factor wal oo isbedel laga eegaba ku sifoobay.
Inaad meeshaa doonto gal, soo isbedel shacab ma doonis shacab. Anu nin kulmiyaan ahay marka kula hadlayo.
Waa gartay.
Waxbaan ku doodaya, waxbaa ina kala saaraya, anigoo codkaygaan wataa.
Maxaad ku doodaysaa? Waa economically, politically, socially, intaasoo dhan waa lagu failgaroobay, maxaad ku doodaysaa?
Inaad Monetary policy iyo fiscal policy labadaba inagee haddaad doonto, afkaba inoo bedel.
De waaye waddanka inflation baa ka jira, sixir barar baa ka jira, central bank lacag u daabacday meeshii, musuq baa, corruption baa ka jira, embezzlement baa ka jira, nepotism baa ka jira. Waxa aan kuu sheegayo dhawaafkii siyaasaddaad garanayso, ma garanaysa?
Haddaba maxaad igaga helaysaa adigoo waxaan kuri mucaaradkayga?
Luuqadda haddaan kula galo, nepotism baa ka jirta, corruption baa ka jira, embezzlement baa ka jira, waxaasoo dhan accountability ma jirto. Maadaama dalkii ma garanaysaa financially, economically, politically and socially intaba hadduu ma garanaysaa god ku dhacay, dee dowladdan waaba qasab, it's a command, waa amar in la bedelo, ma garat? Meesha amar baa yahay.
Okay, sax.
Marka
Taasi waa fikradda adiga keliya ku saabsan.
Adigu raygaaga sii daa, markaa sii daa, raygaaga sii daa, aan ku dhegeysanay.
Anigu haddaba halkaa waxaan u soo galay, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, doorashaanu diyaaru nahay, komishankana waanu ku qanacsannahay. Intaan doorasho la gelin haddaydan ku qanacsanayn doorasho la'aan, dee imikaba xusbiyada mucaaradkow Faysal Cali Waraabe waa ku qanacsanye komishanka doorashooyinka ina kala saaraya. Gacantayday iyo fartaydana wax ii haysan. Haddaan ku soo baxo waan soo baxaya, haddaan ku soo bixi waayo waan ku hambalyaynaya. Anigoo xabad ma ridayo, qarankayga waan jecelahay, kumana goodeeyo, laygamana adkaan jirin. Qofkii laga adkaan jiraa halkaa iska ooya. Anuu codkaasaan qaadanayaa, codkaa ma ku qanacsantihin? Waxaa doontaan mobilisation u sameeya, muudna waa kaa galay.
War horta waxaa laysku haystaa waa codka soo baxay new commissionkan meeshan joogay toddobada qofa, maca iyagoo Kulmiyo u badan lama haysto, raggan meesha jooga lama haysto. Ee iyagu codkaa la qaldee la musuqay ayuunbay ku dhawaaqayaan. Marka horta commissionku waa inay ku dhawaaqaan codka, ay yidhahdaan degmooyinka xisaabiyaan 6da habeenimo ay soo xidhaan.
Haddaba mawlidow, Maxaad ila tartamaysaaba iyadoon doorashaba dhicin, adoo bannaanka ka sii cabaadaya oo
Waa inaad bariikaadi waayo adigu raygaaga diibatay. Marka adigu waxa weeye doorashada waad kusoo baxaysaan soo maha idinka helaya?
Anigu waan hubaa, codkaygana waan hubaa, waan ku soo baxaya.
Waxbaad ogtay markaas kaadi way. Bal Moscow sii daa, kadibna daawilaan siin doonaa. Sii daa Moscow.
Anigu waxaan hubaa shacbiga iyo quruxda.
Waxaad hubtaa Haddaabad hubto waxaad leedahay waaban hubaaba dee, waxbaad ogtay. Sii daa, okay, sii daa.
Dee adigu waxaad u ololanaysaa aduu dagaal iyo waxaan kuri huwan baad u ololanaysaa, soo ma?
Sheekadii baad bilowday, huwan huwan laga hadli maayo, sii daa. Waayo ma ninkaasaan siinayaa Moscow.
Anigu muud baan kaa gelayaa, laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay waxay Somaliland ku qanacsantahay.
Anigu sheekada huwan Sheekadii huwantu way soo dhamaatay iyo Soomaaliya iyo waxaas way soo dhamaatay.
Codkaygana waan hubaa.
Iminka campaignkaas waa dhamaaday, doorashaa meesha taalla, election baa laga hadlaya, election kun in ka wada hadal.
Dee Electionka ma ku qanacsantay? Yayna kala saaraya. Anoo codkaygaan wataa, farahaygana waan haystaa.
Waa ii kaadi, sii daa ninkaas, bal sii daa raygaaga dhiib.
Ha, fiiri warniyo, aniga horta taageere waxaan ahay Wadani, laakiin xoogaa waxaa ii muuqda niihow si baan u baqsanahay hadda.
Adigu yaa tahay, xageed ka soo jeedaa?
Kow.
Anigu waxaan ahay nin Samaroona. Marka warniyahow, waxaa jira meesha wuxuu yahay.
Maxaad u baqanaysaa marka? Baqdida maxaa keenay?
Dee maya, wax dhacaan kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, isug. Kow, Waddani codkii waa kala qaybsan yahay, waa UCID, maxaa la dhahaa, iyo Waddani, waa number one. Number two, ninkaas toddoba qof baa u jooga meesha. Maxkamaddii sarena haddii la isqabsado nin kalaa u jooga oo tolka ah. Waa labo.
Toddobada qof u joogaa tegaysaa maxay? Ma commissionkaad maxaad leedahay toddobada qof u jooga?
Commissionka toddoba ka mida waa Kulmiye.
War hee.
Xataa haaf ma aha.
War horta commissionku gebigooda
Ninkan wuu iska hadlaya, ninkan wuu iska hadlaya, mawlidi musaa garanaya wax uu ka hadlaya.
War maxaan uga hadlayaa commissionku? Maxaa la yidhaha, laba keliya ku jirta mucaaradka uga jirta, hal UCIDa iyo hal Wadaniya keliya ku jira.
Ma inta kala dhade, inta kale ma garanaysaa ayay xisbigaasi u badan yihiin sax, xisbiga Kulmiye u badan yihiin.
Exactly.
Mee mar walba saasay ahaan jireen, maca xilligii Siirayo waa saas, mar walba saas, saasaa laga dhigay waxa soo maha sida.
Okay. Midda labaad, codkii Garxajiska waa kala qaybsan yahay. Waa marka runta isu sheegno, dadka nacay Muuse, especially aan dhaho Habar Jeclo, waxay UCID bay wataan. Waa markaan runta isu sheegno. Marka waxa weeyaan meeshan waxaan uga jeedaa Ciro nin aggressive ma aha. Ninkii, maxaa la dhahaa, meeshan ka degtay wuxuu ku doodayay dowladda markii dagaalkii Laascaanood socday.
Ma Kulmiyaad markaa u ololeynaysaa miya macnaha?
Maya, Kulmiye u olayn maayo. Waxaan rabaa in habka wax u socdaan la bedelo.
Maxaa ku geliyay adiga macnaha? Xisbigaas hebel baa wata, Garxajis baa kaa wata, adigu maxaa arrimaha ku geliyay? Xisbiga taageersanta waa kii?
Dee Wadani baan wataa.
Haddaba wararkan kale maxaa ku geliyay adiga halkaasaa la wataa?
Dee Waxaan geli, waxaana boholaha ina laga awdaan rabaa, weli waqti aan haysanaaye.
War adigu soo cod ma bixinayso, xisbiga ma taageersanid?
Warniyo, codka maxaa lagu kala raaya? Campaign soo laguma kala raayo.
Oo markaa haddii markaa waxba dee laga qaban waayo, Kulmiya toos ugu shubaysaa meelka miya? Halka meel baad u socota miya?
May, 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 aniga uma socday. Ninka in la qabtaan rabaa, ninka inuu guulaysto ma raba aniga.
Xisbigaas wuu tartamaya, ma garatay? Marka adigu inaad tiraahdo xisbi hebel ha la soo xidho iyo hebel kaa kale ha la qabto.
Xal baan hayaa.
Siyaasad maaha dee, meeshii doorashaad ma jirta, xal maxay?
Xal baan hayaa. Fiiri. Fiiri, problem baa jira, xal waa in la keeno. Problem kalaa jira, waa in xal la keeno.
Go'aanka Horta eeg, go'aanka dadka shacabka ee codka bixinaya ayaa gaadha, soo maha?
Ha, laakiin campaign ay u baahan yihiin dadka soo naga dhaadhiciya maaha.
Iminka dadku hadday dhahaan Faysal Cawraman doonanay, anagu maan qasbi karnaa? Waa maya, soo maha? Hadday dhahaan dadku Cira ayaan anagu codka siinayna, lama qasbi karo. Marka dadku taas waa go'aan dadku ay iska leeyihin, ma garata? Adigu go'aankii dadku iska leeyihin aad tiraahdo ha la qabto.
Mawli, dadka waa la shukaansadaa.
Meesha
Dadka waa la shukaansadaa, waa la xodxotaa, waxbaa loo sheegaa.
War shukaansi Ikaadi, midaan kuu sheegay, dadku inaad waxay yeelayaan iyo go'aankay gaadhayaan iyagaa xor u ah, waana la ogyahay taas. Adigu inaad topigaa ka hadasho, tiraahdo sidii odayaal iyo caaqilo la kala reebayo, sidaa iminka wixiiba murashaxiinta nin walba waraaqdii uu soo qaatay, soo ma? Nin walba waa candidate, soo maad garan? Xisbi hebel la reebaya iminka ma jirto, iyo xisbigaa soo hadha iyo waxaas ma jiraan. In la yidhahdo dee codka hebel ha la siiyo ma ahaanay, xisbigaas ha la reebo iyo kaa ha la daayo, meesha ma taalla. Waa nin walba murashaxa waraaqdii uu soo qaatay, shahaadadii, ololihiisu wuu garanaya maalintuu ololaha uu leeyahay. Wadani baa ugu horeeya, Kulmiyaa ku xiga, UCID baa kusi xiga, doodaa la qabanaya, barnaamijyo badan baa jira. Marka adigoo Samaroona inaad ilaa hadda imika ku shaqaanto tiraahdo waxa weeye reer hebel afkii dee meelaha lagaga hadlayay aad tiraahdo saas yaa waxaan kugu sheegay Kulmiya waxaa kugu yimid.
War waxaan qabyaaladaha ka dhigin iyo platform baa haysataa, adaan u jeedin, you need inaa
War horta inaad adigu codkan Samaroonba ma lehe, yaa tahay inaad adigu yaa tahay? Riyaa Ilaahi qaba madahablo sii daay.
Mawlid, inaadeer aad baan kuu salaamayaa.
Ninkaas wuxuu kaa haddaan garanayo codka inaan Samaroon.
Waxaan inaad ka hadlaysa soo maahay mawti.
Annaga tag, wax waalan baan.
Haa, wana horta Mawliido uu Sultan aad baan ku salaamaya inaadeer.
Sheekada islaamu leeyahay magar hebel la qabto.
Haa.
Hebel.
Abalmuudka yara galgalka. Okay, wana horta niyow Mawliidow, horta dee maanta waxa tartamaya dee niyow musharax fashilmay iyo musharax la tijaabinayo, weliba laba xisbiyo mucaarad ahoo labaduba la tijaabinayo, musharax fashilmay baa tartamaya, ma garanaysaa? Horta niyow
Innaga codka siinayna xisbiga hadda eeg beel ahaan iyo Dad ahaan nagaa garana xisbiga ay
Mawlida, waan ku salaamay.
Absolutely.
Marka hebel hala reebayo, hebel hala caayo, meesha ma taallaba.
Haa.
Mawlida, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaa sida.
Ma soo qabsadaa anigu?
De inaad haddaad soo kortay markaasaa leenu soo qabsadaa noo dadka maxaa ka khaldan
Cabdirasaaq baa ninkaas.
Haa.
Mawlida, waan ku salaamay.
Waa ninka xisbiga ku jiray maanu hayn Cabdisaaq miya?
Haa, way isagii.
Ah, hore kusoo dhaweynaa Cabdisaaq, soo dhow.
Waa ninkan makaadiriinta.